Xirfad weligaa ha u baranin "Sideebaan xirfadan u bartaa?" Haddaad maanta xina baranaysa, ha u baranin "Sideebaan xinaha u bartaa?" Waxaad u barataa "Sideebaan xinaha lacag uga soo saara?" Wallahi xoog bay labadaas way kala duwan yihiin. Believe me, xoog bay kala duwan yihiin. Haddaad xinaha istiraahdo xina unu baro, private koobaad baad ka baran, waxaad doonaysaa weli xina mataqaanid, ka saddexaad baad ka baran, saasaad ku wadi doontaa, weligaa arday baad nolosha u ahaan doontaa. Laakiin haddaad waxaa u barato "Sideebaan lacag uga soo saara? Sideeba waxaan il dhaqaale igu noqdaa? Sideeba waxaan lacag iigu soo celiyaa?" Believe me, bisha koobaad markaad barato, xataa maskaxdaada kala u kala firfircoon. Waxaan mar arday baad tahay, buugaad sii qaadanaysaa, marna waxaad ku tala gashay waxaan inuu lacag soo celiyo, diyaar baa tahay. Innaga Soomaali ahaan waa laynaga tegey markay noqoto in digital economy, waa laynaga tegey. Ama qaado ama aqbal ama diid, waa laynaga tegey. Sababta laynaga tegey waxa weeyaan influencerska caalamka in doonayna inaan gaadhno, dadka inaan ka daba tagnaan doonayna, laanno inaan wax la cunaan doonayna. Waxay nagu leeyihiin anoo 24 jir millionaire ahay, sideed ku noqotay? De sidii baan ka daba tegayna in ogaanayna, soo maha? Asalaamu calaykum, waa aniga Muna kugu soo dhaweynaya Munas Awakens. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalin kaleba halkan igu soo boqotay. War baa inoo kala dambeeyey, soo maaha? Warkii maanta waxaan idiin wadaa weliba nuxurkii hore aan isku ogeyn, nuxur kasii macaan. Haddii aanad warka updatekiisa haynina, videogaas soo daawan karaysaa insha Allah. Videoga markaad daawatana waad nala jaan qaadi karaysaa, oo kani macno weyn oo intaa kasii ballaaran buu kuu samayn doonaa biidna raxmaan. Hortaan isbaranay. Haddii aniga magacayga uu yahay Munas Awakens, waxaan awakeningkan u samaynayaa oon halkan u jooga waxa weeyaan wax walboon ka qatanayn ama adduunyada aan kaga dambeynay ama Soomaalidii hore inoo joogtay aanayna fahamsiin jirin ama maanta aan u baahannahay inaan fahno ama aan baranno, inaan dhayda ka caddeeyo. Waxaanan maanta dhayda inooga caddayn doonaa waxyaabaha badan ee haddii aynu Soomaali ahaan, Soomaali haddaynu nahaynu midiyaha joogno, waxyaabaha badan ee laynagaga tegay. Waa laynaga tegay meesha. So minaan maqli jirin oo lama odhan jirin la kala teg orodna maaha, inaga caadi baa laynooga tegay. Soomaali markay timaado media, waxa kaliya la timaadaa waa qabyaalad. Haddii qabyaalad la imanina, kuwa aqoonta la yimaada waxay la yimaadaanuun aqoon dhalinyartii hore wax ogeyd sii jahawareerisa un. Aqoontaa dadka sii jahawareerisa, iyagoo markii horeba wax ogaa sii jahawareerisa. Haddii aanad ogeyn, imkaan kuu sheegaya aqoontaas waxa ugu weyn waxa weeyaan waxaa la yidhahdo xirfad baro. Of course, maalintii hore markaan sidaa yidhahdeen, dad badan baa igu yidhahdeen, "Walaal, de xirfadu waa muhiim." I know, wallahi xirfadu waa muhiim. Ma waxaad u malaynaysaa iminka inaan kamarad soo qaato halkan ka hor hadlayo haddii aanan xirfadun u lahayn? At least scriptkan qoriyo, at least sidaan wax uga hadli lahaa, at least sidaan waxaan aan u hadlay khaladkii iga dhacdhaceen u hagaajin lahaa. Xirfadu waa muhiim, laakiin waxa meesha taalla aan xirfad barto horta marka koobaad aan ogaado xirfad walboon aqaanaa ma igu munaasaba mise igu munaasab maaha. Aniga igan kula hadlaya 100 xirfadood baan aqaanaa. Waxaan soo bartay sida web development loo sameeyo, waxaan soo bartay graphic design, waxaan soo bartay copywriting, waxaan soo bartay social media manager. Wallahi alcadiim, qaar kharash baa igaga baxay. Waxaan kasoo bartay ood ogtahay inaan laga baran karahayn website de Soomaali cid barta copywriting anu ma garanayo, ama kaa baraysa social media manager ku baraysa ma garanayo. Waxaan kasoo bartay website kale oon lacag ku bixinaysaan usoo barto. Meesha waxa taala, waxaanaad baranaysa ma waxaad u baranaysaa xirfad baro, mise waxaad u baranaysaa horta at least waxaan aan barta ee ma ka soo celinaya, wax ma soo celinaya? At least waxaan aan bartay ma noqonaya wax aan dhaqan geliyey, ma noqonaya wax i anfaca, mise maalin walba intaan xirfad cusub barto? Dhalinyarta markaan runta isku sheegino, imise xirfadoodba intay yaqaanaan gurigooda la fadhiya? Please, waan ku baryaa, tiri. Adigaagan daawanaya, waxaad tirisa xirfadaha taqaanoo keliya. Anigu kuwan maanta aqaano keliya haddaan tiriyo, badaa ka badan. Habeenna koobiyaa kumaan cabin, habeenna maan dheefsanin. Waan soo bartay, kharash baa igaga baxay, bas baa igaga baxay, anigaa dhib iga mari jiray oo dhib ka mari jiray. Haddana weligay maan soo celin faa'iidadii noloshayda kusoo kordhin lahaayeen. Marka anigu kelmadda tirahda xirfad baro waan kasoo horjeedaa. At least marka koowaad waxaad barataa horta anigu maxaan ku fiicanahay. Tusaale ahaan, iskuulka markaan dhiganayno, arday waxbaa lagu ammaani jiray. Qaar macalinku wuxuu ku ammaani jiray markay safa istaagaan siday u hadlayaan, oo waxay ku fiicnaayeen hadalka iyo hadgudbinta iyo wax walba ku saabsan. Qaar kale waxaa lagu ammaani jiray, oon anigu xasuustaa exactly maruu macalin sida igu yiroon la yaabo oon iri, "Talo macalinku muxuu ka wadaa?" Waxaa lagu ammaani jiray inay yihiin dhegeysta fiican. Waxaan xasuustaa maalinba macalinku igu yiri, anoo sii jeedo casharkii galaaskii ku dhex hadlaya, buu igu yiri, "Aduu dhegeysta fiican baad ahaan jirtay, maanta maxaa dhacay?" Wallahi ha ereygaas ilaa hadda maskaxdayda kama baxo. Waan yaabi jiray, waxaan jiray, "Muxuu ka wadaa dhegeysta fiican baa tay?" Ilaa maalin inaan saaxiibada iyo anagoo sheekaysanayna ay igu tiri, "Markay dadku kuu sheekaynayaan, waxaa tahay dadka qofka hadalkii ka wada suga, ka dhegeysta, markuu dhammeeyo hadla." Marka labadaasaa macalin iskuukay sameeyey beri dambade. Markaan nafbarasho badan sameynayay ay labadaas iskuukay galeen. Waxaana ka ogaaday halkaa iiga soo baxday inaan dhegeysiga ku fiican hon dhegeysta fiican ahay. Markay timaado hadalka, markay timaado waxqabadka, dadka qaar baa leaderisa. Marka la yidhaahdo hogaamin ay noqoto, maanta la yidhaha galaasyadii iskuullada markaan dhigan jirnay, la yidhaha xaflad baa la qabanayaa ama waxaasaa la abaabulaya, dadka qaar leaders bay ahaayeen. Qofkaasi wuxuu odhanayaa sidaa iyo sidaasaan samaynaynaa, dadka isagaa kala hogaamin jiray, uu kasoo dhalaali jiray arrinka. Marka taasi maxaan uga hadlayaa usoo magacaabay? Horta aad xirfad baratida, ogow marka koobaad waxaad ku wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, markaa maxay muhiim u tahay inaad ogaato waxaad ku wanaagsan tahay, si aad xirfadaad baranayso aad ugu base garayso adigu shakhsiyan iyo personalitygaaga waxaad ku wanaagsan tahay? Dameelo socota waxani waxa weeyaan waa abuur Ilaahay ku siiyey iyo potential Ilaahay gudahaaga dhigay ayaad ku kaabaysaa aqoontan dibadda. Marka labadaasi way iskaabayaan. Xirfaduna waxay macna kuu samaynaysaa marka adigu personalitygaagan iyo Ilaahay awoodaadan gudahaaga dhigay waxani noqdo un, xirfadani ay noqoto un toolkii kuu kaabi lahaa un. Laakiin haddaad maanta dhan xirfada isku wareeriso, ka waran, oonad ahaynba personalityga iyo dulqaadkaaba aanad lahayn aad waxaanad baratay aad ku wadi lahayd? Tusaale ahaan, aniga web development markaan baranayay, dee waan iswareerinayay.
Dulqaadkeedii ma lihiba. Intaan fadhiisto inaan maanta le wax code gareeyo, dulqaadkeedii ma lihi. Walaahi waan iswareerinay. Markaan dib u ogaadan, dib u baadhan, dib isku eegay, waxaan arkay may no, anigu sidan waan ka productivesanahay. Inaan wax code gareeyo waxaan kaga productivesanahay inaan wax kala qabto. Marka saasaan personalitygayga waxyaabahan ku ogaaday bay kamid ahay, oona ogaaday inaan xirfadaasoo kale iyo anfacahaynin. Waayahay, qodobka haddaan isla fahnay. Markaa tusaale ahaan, markaa adigu maanta waxaad ku fiican tahay gole ka hadalka. Adigu waxaad ku fiican tahay waxa aad doonaysa inaad tidhaahdo eed adiga qof isku fahantaan, inaad kasoo dhalaali karto, qofkaasi kaa tegi karo isagoo aad u qanacsan, isagoo aad uga boganaya hadalladaad ku tidhi. Dee waxaad xirfadda aya Ilaahay wanaaggaa uu ku siiyey, personalityga wanaagsaneed heshay ee hadiyadda ah. Haddaa lama wada hele, ma arkaysa inaad hadiyad haysato? Hadiyadaada ka faa'iidayso. Waxaad barataa, talow hadiyadeydan sidaan ugu bedeli, ugu kaabi lahaa xirfad, sidaan ugu kaabi lahaa tool yar oo hadiyadeydan natiijadeedu nii soo celiya. Hadiyaddan already waa midaad haysato, midaad suuq kasoo iibsanaysana maaha midaad si kale ku helayso. Waa la isku train garayn karaa, laakiin adigu isagoon hawlba kaa bixin ayaa Ilaahay kuu siiyey si natural ah. Marka natural giftskan waa inaan ka faa'iidaysano. Aniga pointkaas haddii aad iga qaadato, labadaa isla fahanto ood ogaato marka kubad anu maxaan ku fiicanahay personality ahaan, aad is ogaato, hadhowna personalitygaaga aad xirfad ku kaabto, taasaa productive noqonaysa. Laakiin dadkan meel lasoo taagan "xirfad baro" way ku wareerinayaan. Believe me, way ku wareerinayaan. Anigaa 100 goor lay wareerin. In YouTube qof aan ka hadlayn, ama Soomaalihaada ama ku kala aadan oon ka hadlayn xirfad oona tijaabin ma jirto. Mid walba intaan dhegeysto baan oran jiray, of course copywriting baa fiican. Copywriting markaan baranaya kan ka ogaaday, de xirfad kale oo ajaanib, qof ajaanib oo faaninayay baan ka ogaaday. Social media manager markaan baranayay halkan ka ogaaday? Qof kale ajaanib oo iu jahawareerinayo iwaalay ayaan ka ogaaday. Marka intaanad xirfad bar hortay ku dhaqaaqin oo dhalinyaraati kharash kaa bixin oo waqti kaa lumin, adigu isbaro. Maanta inaad xataa isbarato way fududahay. Wallahi inaad isbarataa way fududahay. Haddaad moodaysa inaad isbarata inay adag tahay, ama macalimiintaada iyo saaxiibada iyo waalidka iyo waxyaabaha inaad dib ugu noqoto ay adag tahay, ChatGPT baad iska baran kartaa. Do you know that? Wallahi alcadiim, maanta adduunyadu say u fududahay, anigu privilegekan haysano, siday adduunyada inoogu wada fududahay, inaan guulaysanin bu Ilahay nala rabaa, inaan waxaan helnin bu Ilahay nala rabaa. Ba inagaa dhoohan, waynu dhoohannahay. Laakiin ha werwerin, haddii aad channelkan joogto ma dhoohnaanaysid. Munas Awakeness badka ag dhowdahay. Intaa marka laga yimaado, maanta wax weyn baan isla fahmaynaa. Markaa caadi baan wax iskula fahmaynaa. Intii horan maalintii hore idiin sheegay in ka ballaaran oo ka badan oo ka bara ka badan baan isla ogaanaynaa. Aduu soo dhaweyso koobkaaga shaaha, codkana waa dallacanaysaa sidii ballanteenu ahay, laano hadalladan weynay maskaxda degaan, ma aha wax inta la dhegeysta laga dhaqaaqayo. Mid baan doonaya marka inaan si weyn iskula fahno. Waxaad ogaataa, haddii aan maanta adduunyada ku noolnahay, maanta 2025-kii gabagabaayo 26-kii lagu socdo, haddii aanu ku noolnahay, waxaad ii ogaataa waxaan ku noolnahay in a digital world. Horteedna waan ku noolay, laakiin sevenkan maanta haddaan hadlayaa maanta soo maaha, in a digital world baan ku noolnahay. Haddii aan duni digital ahaaneed aan ku noolnahayna, waxaad ogaataa dhaqaalihiina waa digital. Okay, marka aan fudaydiyo fahamka ah, dhaqaalihiina digital buu noqday. Maanta magaalada aad ku nooshahay un eeg. Waxaad eegtaa dukaamada ka maqan inay social media iska muujiyaan, dukaanada ka maqan social media inay wax ku xayeysiistaan, ama live ha soo galaan ama video ha duubaan, whatsoever ay sameynayaan. Dukaamada halkaa ka maqan inde aad loo ogeyna weligoodba soo jirin, xataa kuwii weligood soo jiray baa joogo, influencers lacag badan ku bixiya si ay usii joogaan ama ay wax badan usoo saaraan. Laakiin waxaad ila eegtaa dukaanada halkaa ku yaala, meheradaha ku yaala, ganacsiyada ku yaala, haddii social media maanta ka maqan yihiin, waxaad ila eegtaa un wax soo saarkooda. Waxaad ila eegtaa un adigu ma taqaanaa imse dukaano maxaafadiina ku yaala iyo magaaladiina ku yaala taqaanaa oon social media joogin? Aad buu chance ku yaraanaya. Marka waxaad ogaataa xataa ganacsiyadii dukaanada guryaha laga furayay ee magaalooyinka laga furayay ayaa digital worldkan usoo guuraya, ayaa digital economygan usoo guuraya, waynaga daba yimaadeen. Marka adigu ha harin de, adigu ha ku harin weli inuu suldaanku shaqo geeyo, adigu weli ha ku harin inaad weli xirfado aan waxbaba intifaac kugu soo kordhinahayn aad daba orado. Ina digital economy waa inaad ogaato maxaa digital ahaan iga soconaya. Marka sidaa markaan kuu idhahdo maxaa digital ahaan iga soconaya, midba niyadda igu haynaysaa. Adduunyadan maanta joogno, haddii aad social media ka joogto qaybta Soomaalida, anu maan sheegin qaybta, waxba kama arki sidaan ahayn qabyaaladii wax yaroo is eryanaya. Laakiin haddaad ka joogto qaybaha kale, adduunyada kale lala tallaabsanayo, waxaad ii ogaataa qof walba influencera, qof walba oo adigu meeshaa social media jooga, qof weliba meeshaa jooga, Ilaahay muu YouTuber ahaado, TikToker ahaado, Instagram mid jooga ahaado, wuxuu doono ha qabto, mid walba social media jooga wuxuu haystaa digital assets buu haystaa. Assetka Soomaali ahaan aan haysanaa waa maxay? Waa jago yaroo beri iibsatay iyo dahab yar. Laakiin dadka influencerska caalamka aan doonayna inaan gaadhno, dadka inaan ka daba tagnaan doonayna, laanno inaan wax la cunaan doonayna. Waxay nagu leeyihiin, "Anoo 24 jir milyaneer ahay, sideed ku noqotay?" De sidii baan ka daba tegayna in ogaanaynaa, soo maaha? Marka dadkaas waxay haystaan digital assets, waxay haystaan asset iyo maguuraan digital ahaaneed. Haddaba ma isfahmaynaa? Maguuraankaa digital ahaaneed waxa weeyaan maybe book bay qorayaan oo halkaasi ka xayeysiinayaan, buuggoodii baa la iibsanaya. Bugaagtan sidee bay nagu soo gaadhay? Tusaale ahaan aniga waddanka ku nool, sidee baan bugaagtan ku ogaaday?
Bugaagtani waa asset qof qortay, assetkan qof baa sii diyaarsaday, anigu ila wadaagay, maybe social media ku xayeysiiyey, aniguna waan igaa idhi, "Alla buuggaay, buuggaay, buuggaa waa la ammaano, waa buug fiican," waan igaa soo iibsaday. Dadkani asset bay haystaan. Assetkan buug inaad qortaa waa asset bay u tahay iyaga. Okay, goalkayga mu inaan bugaag ka hadlo, laakiin tusaale aan soo qaadanaya. Marka bugaagtan tusaale baan usoo qaadanaya, laakiin waxaad ogaataa qofka maanta dib buug qortay asset baa meel u yaala. Sida aad jago aad haysataaba ay maalinta doonto ku anfici doonto, ama fargalkayga dahabka intaan maanta la tago dahablaha aan lacagtiisa intifaacsan karo. Waxaad ogaataa de qofkaas meel buu wax sii dhigtay, asset baa u yaala. Marka assetkaasi de waaba mid weyn oo bugaagin la daabacay iyo kharash badan iyo waxaasi kaa rabta. Adigu digital asset sidee baad u yeelan karaysaan, uga daba tegi karnaa dadka inaga tegay ee dhaqaale ahaan naga horumaray? Markaa sidee ba inagu rabnay inaan ka daba tagna, aan u fahanaa dadkan inagu leh 10,000 baan sameeyaa maalintii ama 100,000 baan sameeyaa bishii? Horta dadkani maxay ka wadaan? Waxaas inaga suurta Soomaali ahaan maynoo suurtagalba? Ma wax dhici karayaba? Wadciga waxaasan isla fahmi doonaa. Marka waxaanan isla fahmi doonaa oo budigeeda inooga dhigi doonaa, inaga Soomaali ahaan waa laynaga tegay markay noqoto ina digital economy, waa laynaga tegay. Ama qaado ama aqbal ama diid, waa laynaga tegay. Sababta laynooga tegay waxa weeyaan qofka Soomaaliyeed ee maanta magac yeesha ee ismuujiya, social media iskeena, siduu doono ha isku keeno, weliba Ilaahay dembigooda ha dhaaf kuwa qabyaalada isku keena, may si wanaagsan ha isku keeno, xataa ka iskeenay si wanaagsan lagu barto ee dadku aaminaan ee dadku ka daba dhacaan, wuxuu hadhow dib ugu soo noqdaa business yar oo cabaayadun ah ama business yar oo marya un ah. Marka ina digital economy inagoo soo joogna, taa macnaheedu waxa weeyaan weli dadka Soomaaliyeed ee samaysanaya digital assets way yar yihiin. Weliba anigu markaan way yar yihiin leeyihiin, waxaan ka hadlayaa dumar. Of course rag way jiraan, way jiraan rag. Ma idiin sheegaan, idinku dhahdaan waxaanan haysto iyo course-kanan iibiya waa digital asset? Ma idinku idhahdaan? I don't know inay idinku odhanayaan. Maan arag anigu qof Soomaaliyeed jooga oo weliba course-yada iibiya oo weliba dadaaladaa ku jira oo sheegaya o odhanaya waxani waa digital asset aan leeyahay. Maan arkin. Xataa ka odhanaya adiguna "You can do this" maan arkin. Dee taana ka fikir markaa qof wixiina haya, samaynaya, il dhaqaale u tahay, oon haddana ku odhanahaynin digital asset waa inaad yeelato. Waa sidaan hore u sheegay, qofkan waxbuu gatekeep garaynaya, waxbuu ilaashanaya, il dhaqaalu ilaashanaya. Wallahi, wallahi waxaan run ahayn kuma hadlaya, talo ma iska aamusaa? Waa sidaan markaa hore u sheegay un qof waxna il dhaqaale u yihiin oo digital asset leh oo adiga course ka iibinaya, ku mentor garaynaya, ku coach garaynaya, haddana aan kuu sheegahaynin. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee sidii aan hore u sheegay, il dhaqaale buu qofkani gatekeep garaynaya, waxbuu ilaashanayo, isleeyahay halkani waa bariiskaaga iyaa lagaa gonin. Laakiin Munas Awakeness haddaad ku xiran tahay, waan wada ceeshaynaa. Abundance mindset baan haysanaa. Ma jirto cid risiqeedu risiq kale kaga xiyahay, mana jirto cid hadday waxaan bilowdo qofka kale gaajoonayo. Qof waliba wuxuu leeyahay his own natural gifts Ilaahay siiyo, qofna qof ka qaadi karahayn, qofna qof aan soo gaari karahayn. Xataa haddii laisku daba daalo oo laysra qofka koobiyeeda, waa natural gifts waxyaabahani. Marka kaas waan wada ceeshayna inagu haddaan halkan joogno. Waxa kale markaa doonaya inaan fahmna waxay qodobadiiba xataa iskaga kay darsamay, because haddaan script usoo qoran lahaa videoyada noocan oo kalaa, bal iminkan qorayaas. Okay, wallahi adduunyada wax walba kama maarmaya in la ishabeeyo. Marka pointska waan uga soo qortay. Imika waxaan rabaa inaan pointskan qortay aan si fiican wada fahmno. Waayahay, marka pointskan aan isla fahmi doono. Qodob qodobkan ugu soo qoray koowaad waxa weeyaan horta dadkan westernka, hadday doonaan Carab ha noqdaan, hadday doonaan Cajab ha noqdaan, hadday doonaan American ha noqdaan, waxay doonaan ha yihiin be, waxaan dadka aan Soomaali ahayn ee miidiyaha maanta jooga maxay u leeyihiin waxaan noqday milyaneer? Maxay u leeyihiin anoo 25 jira, 24 jira, 23 jira, 27 jira ayaan waalidkiina siiyey, deyntii baan iska bixiyey, maxay baan sameeyey, milyaneer baan noqday? Maxay u leeyihiin? Marka dadkani maxay ka faa'iidaystaan? Waayo Soomaali way joogtaa, AdSense YouTube-ka wuu furan yahay, brand deals way helaan. Maxaa iyaga ka jira halkan ay wax ka helayaan? Waxaan dheeraad ka soo galay waa xagee? Waxaad ogaatood niyadda igu haysaa digital economyga ayay si fiican u fahmeen, waana halkay nagaga horumareen. Ayno digital economyga ay fahmeen iyo maybe halkay ku joogaan, locationada ay joogaan, sida lacagaha loo helayo, waxyaabahaas ha kala duwanaadaan. Waxaad ogaataa iyaga 100,000 dee cashuuro badan marka laga gooyo, 100,000 waxbay uga dhigan yihiin. Laakiin adiga maanta 2,000, 3,000, 4,000 kusoo gashaado dalkaaga ku nooli, waxaad ogaataa inaan cashuurna lagaa goosanahayn, wax badanna kaaga dhignaan karaan, wax badanna aad ka qabsan karto. Isfahmi karna soma? Marka aan fahamno dadkan maxanay nagaga tegeen. Waxaad ogaataa qof walbo influencer oo internetka jooga, anuma sheegin de kamaala yacniga gamekii waxaa ka sheekeeya, qof walba aqoon kaagala sheekeeya, qof walba wax garad iyo waxaad fahmi karta iyo waxaad business iyo wax walba kaala sheekeeya. Waxaad ogaataa qofkaasi wuxuu bixiyaa oo uu lacagtan kasoo xareeyaa waxa weeyaan info products waxa la yidhaahdo, information products. Information ku yaqaano, ku soo bartay, ku ogaaday ayuunbuu product ka dhigaa, kaasuu wax soo saar ka sameeyaa. Waa halkii aan inaga lahaa qisadaada nolosha iyo experiencekaaga iyo nolosha kusoo korbaashay baa kuugu filan inaad waa halkay sidaan u yarabaa. Markaa malaa maybe aan macna sameynayn, laakiin imikaad ila fahmi kartaa information product hadda mayla socotaa? Waayahay, waxaad ogaataa marka qof walba influencer halkan jooga, whether uu Dadka mentor gareeyo, whether uu coach gareeyo, whether uu memberships leeyahay, whether uu 101 sameeyo coaching, whether uu course iibiyo, whether uu ebooks iibiyo, whether uu like wax digital ahaan loo soo download garaysanayo iibiyo, wax walbuu samaynayaba, adigu you name it, waxaasuu halkaa ku joogaa. Marka waxa uu bixinaya waa maxay? Waa information product, waa info product buu meesha ku joogaa. Waxaanad ogaataa lacagta ugu badan uu ku taajiray kama sameeyo AdSense-ka YouTube-ka, kama sameeyo brand dealska uu helo. Wuxuu ka sameeyaa informationkii uu yaqaanay oo uu soo package garayo oo uu dadka la wadaago, dadkuu baraa, dadku tababaraa, dadku ebook siiya, dadka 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 dadka. Maarkaysa hadda waxaanu celinayaa wax uga baahan maaha maalgelin. Waa tii aan lahaa bangi uma baahnid. Haddaa mayla socotaa videoga hore? Haddaad weli kaasan daba socdaa, haddaad videoga hore daawatay aan kulahaa bangi uma baahnid, I mean informationka taqaana ood product garaysood package garaysaa kugu filan. So ilmaad fahmin marka maalgelin umay baahnayn. Packagingka waxaa lagu package garanaya waxaas. Adu haddaad Soomaali tood dalkaaga joogto xataa way kaaga hawl yarta. Waxay ku package garayaan iyagu, website bay sameeyaan, maxay bay sameeyaan. No, saadaada lagugu soo tuuraya adiga si walba way kaaga fudud tahay. Taa marka waa taan doonaya inaan ka daba tagnay ee ah digital economiga. Imika waan soo socnaa sooma? Digital economiga filimkiisaan qabanaynaa. Pointka marka waa jira fahamtay, waa ka koobaad. Pointka labaadan doonaya wax weeyaan Soomaalidii waa laga tegay, sidee baa laynooga tegay inaan ogaano. Marka haddaynu inagu Soomaali nahay, waxaad moodaa mindsetkeenu wuxuu ku fix garaysan yahay, waxaa lagu lock gareeyey old money, sidii lacagta markii hore lagu heli jiray, old economy, dhaqaalaha sidii hore lagu samayn jiray. Iminka maxaan isla fahnay? Inay digital economy jirto, laakiin waxaad moodaa inaga mindsetkeenu wuxuu fixed ku yahay, uu halkaa ku taagan yahay un waa the old money. The old money sidee bay u shaqayn jirtay? Dee qofku waa inuu maalgelin raadsado, dukaan furto, cadarada ku iibiyo, dharka ku iibiyo, waxyaabaha qaar ku iibiyo, which I respect. Wallahi alcadiim, igu soo orod maaha, waa cajaayib weeyaan dadka waxyaabaha ka shaqeeya. Ilaahay xoogooda iyo caqligoodaba ha u barakeeya, waxyaabo fiican bay wataan. Laakiin waxaad ogaataa waxyaabahaas waxay ku depend garaysan yihiin dee stockgii baad soo iibinaysaa, dee kiradii baad bixinaysaa, dee shaqaalii baad bixinaysaa, dee waa hawl dhan. Qof maanta beginner ah ayadii baa xidhan jirtay maba lulatee maxay leeftaa? Marka maba hayso. Qof imika maanta doonaya inuu imika bilaabo, dee muxuu stock bixiyo, kira bixiyaa? Maba lushee, maba hayabe, muxuu leefaa, muxuu macaashaa, muxuu helaa? Yaa maysahmin hadda? Waxa weeyaan old economiga ayaan maskaxdeeni ku mindsetkeeni ku fix garaysan yahay. Waana halkaan doonaya inaan kasoo kaxeeyo because Munas Awakeness is here. Marka waxaad ii ogaataa xataa adigoo old moneydan hore aynu ku fix garaysanayn wata oo waxyaabaha iyo kirada iyo amuurahaasi kaa baxayaan oo howlahaas aad ku dhex jirto, haddana waxaad ogaataa qof kaloo dal ku nooli, dal kale ku nooli, inuu samaynayo lacagtaada 10 jibaar u dhiganta, isagoo keliya isticmaalaya laptopkiisa iyo internetkiisa. Muxuu qofkani markaa iibinayaa? Wuxuu iibinayaa informationku yaqaanay unbuu package garaynaya. Ha u bixiyo course, ha u bixiyo mentorship, ha u bixiyo wuxuu doono ha u bixiyo, kaasunbuu package garaynaya. Taasna waa sababtaan u leeyahay haddaynu Soomaalinahay waa laynaga tegey, beri horaa laynaga tegey, meel fog baa laynagaga tegey. Waxaad ogaataa waxaan consume garaynaynaa oon urursanaynaa oon 90-ka quudanayna oon hoos fadhinaa qof kale video uu sameeyey ama TikTok yar uu soo duubay baan 90 ka daawanaynaa. Sababta laynooga tegay waa haddaad doonto maba quudanay sida qof productive kaa tahay ee 90-ka courses baad iibsanaysaa, natiijana ma soo celisid. Maybe haddaad doonto ebooks baad iibsanaysaa, maalin walba book baad qof ka iibsataa, waad akhridaa, 90-ka buug baad akhriyaysaa, weligaana maad soo celinin buuggan aqoontii aad ka baratay, maad package garin, maad soo celin. Imise readers baa jira maanta? Mike baan u qaadanaya dadka readerska. Ma arkaysaa inta buuga ii taala? Intaasaa dirqa iigu taala oo iminkaan barbaranaya akhriska. Ilaahay bayna dilaya, weligeena akhriska mana. Dadka qaar waxaa jira, Allahuma baarik tabaaraka raxmaan, halkaa kabar baa yaala, bugaag baa ka buuxdaa. Dadka qaar baa jira kabadhadaasoo kale bugaagtaas saa u buuxaan oo akhriya, weligoodna ma soo celiyaan waxaanay akhriyeen. Walaa kaalaya, ma la dhimanaysaan aqoontan? Kaale markaa, kaale, warba inoo yaala. Haddaad tahay dadka bugaagta badan akhriya, aqoontani ku garoodhay haddii aad tahay, anigu haddaan akhriyi lahaa bugaagtaad akhriday, I think PhD baan diyaarin lahaa. I don't know, laakiin wallahi waa too much waxaad akhriyaysaan. Tabaaraka raxmaan, culuum badan baad sidataan, weligiina ma soo celinaysaan. Marka kaalay, kaale, haddaad tahay qof bugaagta akhriya, miyaad la dhimanaysaa aqoontan? Aqoontan miyaad la dhimanaysaa? Halkeed geynaysaa marka? Kaalay, bal soo fadhiiso. Aqoontani waa inaad information product u bedeshaa, waa inaad aqoontani lacag soo celisaa. Aqoontan aad maalin walba buugga iibinaysa halkeed geynaysaa? Raaliha, raaliha, videogan dagaalkuma fiicna, nabadii baan inoo soo celinaya. Marka waxaad ii ogaataa marka adduunyadan digital worldka ee digital economigu sidaa u yaacayo ee lacagaha sidaa laysku weydaarsanayo, inagu consumers baan ka nahay, inagu customer baan ka nahay. Ka sheeke, ka sheeke, ma waxaase caqliga gelaya inaan consumer iyo customer ahaano, inaan ahaano qof wixii la keeno quuta iyo qof wixii la keeno iibsada? Ma caqliba waxaasi? Qof baa information product samaynaya, anoo halkan jooga baan iibsanaya course halkaa halkaa lagu iibiyey, course Coursera dhex yaalaan iibsanaya. Taas waa maxay? Qof kalan wixiisii quudanayaa uun. Anigu kumaan talagelinba inaan noqdo wax qof creator ah, qof wax soo saar leh, qof wax soo celiya kumaan talagelinba. Maxaa qaldan de? Waayo maxay sidani u jirtaa markaa? Still ha ilaabin, Munas Awakeness baad joogtaa, waana halkan isbedelka halku ka iman lahaa. Of course halkan waxaan u joogaa isbedel inuu yimaado.
Dhalinyarta ku yimaado, aniga igu yimaado, idinka idinku yimaado, qof walbii nolosheena uu ku yimaado. Marka haddaad halkan joogto, waynu ka badbaadinaa waxaas, ha warwarin. Pointka saddexaadan qortay waxa weeyaan haddaba waxyaabaha haddaan isla soo fahanay, aan ogaano inagu maanta halkan wax ka bilaabi karnaa, sidee baan wax u qaban karnaa, sidee baan lacagta lagu samayn karaa. Waxaad ogaataa, anigu markaan ka hadlayeen lahaa lacag baa samaynaya, in videogaa ka hadlayay, videogaasaan weli daba socda. Waxaad ogaataa, YouTube waan imiday, TikTokna waan joogaa, labadooda midkoodna $1 kama hayo, because waxaan ku noolahay halkan ogahay. Marka waxaad ii ogaataa, anu markaan kuleeyahay digital world baan joognaayo, digital economyga wax ka faa'iideyso, macnahaygu ma aha un YouTube furo. Of course YouTube waad furan kartaa, caawaad furan kartaa, beri baad furan kartaa, laakiin waxaad ogaataa, laakiin anigii joogay islahaa expectationkaygu uu ahaa maybe waxbaa kaasoo geli kara, weli waxa ma hayo. Believe me, weli waxba ma hayo. Dhibaatada laga marana waad ogtay, waa sheeko dheer, ma garanaysaa? Dhibaatooyinkaas waxaas way xalismi doonaan, laakiin halkan maxaa laga helaa? Halkan maxaa laga dheefaa? Wallaahi alcadiim, waxaad dheefaysaa waa dad. Tabaaraka araxmaan, tabaaraka araxmaan. Ilahay waxaan uga mahadnaqayaa oo Ilaahay igu arsaaqay on blessed ku ahay dadba dadkay ka wanaagsanaayeen, dadba dadkay xulka ka ahaayeen. Of course dadka qaar waxaa jiran halkan ka bartay, haddaan maanta idhaahdo waxaasan inoo hayaa, wallaahi alcadiim, they do believe me, they trust me. Wax walboon sheegoon idhaahdo maanta waxaasan inoo bilaabaya ama waxaasan maanta inoo hayaa, they gonna be my side. Way caawinayaan, way iga soo muuqanayaan, way garab istaagayaan, kalgacal bay ii muujinayaan, caawimay ii muujinayaan. They gonna buy waxaan yidhaahdo waan hayaa, way iga iibsanayaan. Marka halkan marka la yimaado, dad baa la faa'iidaa. Of course dad baa la faa'iidaa. Anigu dadkii hore joogay maybe lacag ka helay ama dadka lacag kasoo sameeyey, Allah u barakeeyo, maan arkin. Laakiin anigu still halkan aan joogo, waxaan ku leeyahay YouTube-ka waxaad ku dhisaysaa iyo platformyadan kale waxaad ku dhisaysaa trustkii biniaadamka ay kugu qabi lahaayeen. Aniga qofna iyo aqoon haddaan idhaa maanta digital product baan hayaa ama buug baan qoray, of course buug baa ii diyaarsanaa 2023-kii. Buugga haddii aan keeno anoo cidina iyo aqoonin, dee walaalay, meel maran baan fadhiyaa, wallahi barxad maran baan fadhiyaa, run markaan isku sheegno. Laakiin maanta buuggii haddii aan keeno, waxaan ogahay, of course I have my people, dadkaygii baan haystaa, dadkaygii baa ii jooga, ma garatay? Marka waxaad ii ogaataa, markaan kuleeyahay digital economy baan joognaa ama digital world baan joognaa, waxaad ii ogaataa haddii locationku ku ciilo, haddii halkaad joogtaa ku ciisho, dadka idaawaday maanta ugu badan Soomaaliya joogaan, haddii locationku ku ciilo, waxaan ku ciilahayn dadka wanaagsaneed barato ayaan ku ciilahayn, dadka wanaagsaneed kugu soo xirma. Contentkan idila wadaagna haddii aanan lacag ka faa'iidin, dad baan ka faa'iidaa, trustkoodaan ka faa'iidaa. Aaminaada biniaadamku maaha wax dhay lagu hela maaha. Trustkoodaan ka faa'iidaa, supportkoodaan ka faa'iidaa, garab istaagoodan ka faa'iidaa, biniaadamtinimadooda iyo wanaagooda iyo karamkooda iyo akhlaaqdooda iyo jacaylkooda iyo ammaantooda kama geyin karo. Waxaas dhan baan faa'iidaa. Marka waxaas maxay tahay? Waxaas waa waxaan lacagina goynahayn, waa waxaan maalna goynahayn, waa waxaan muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, qabyaaladi goynahayn. Dadka qaar ma qabyaalad baa isku kaaya keenta? Qabyaaladi xataa kuu goyn mayso. Dadkan aan ka hadlay wanaagooda xataa wallahi inaanad qabyaalad kusoo heli haynin, kuma soo heli kartid halkaad ku nooshiyo waxaad. Marka dadkaasan ka hadlaya anu. Marka haddii aad xataa kan doonayso inaad dhisato ood kusoo biirto, I'm gonna be your number one supporter. Anaa ku caawinaya, intaan garanaya kugu caawinaya. Kaalay, kusoo dhawow, laakiin expectationkaaga yaree de hayse odhan meesha biil baa ku qoran. Biil kuma qorna, hal doorna mani kama hayso. Laakiin sida kale milyaneeradu tahayo, shigo a lot of supportive sisters and brothers oo meel walba adduunyada kaga nool. Tabaaraka raxmaan, Ilaahow iyo barakee. Intaa marka laga yimaado, markaa haddii anagu Soomaali nahay, halkeen waxaan kaga hagaagi karaa, walaalo? Halkeen kaga hagaagi karaa imika? Markaa runtu halkay u dhimataan iskugu imanana. Waxaad ii ogaataa, qof waliba halkan joogo influencer ood aragto, maybe mindsetku ka sheekeeya, maybe marketing ka sheekeeya, skin care buu ka sheekeeya, weight loss buu ka sheekeeya. Waxaad ogaataa, qof waliba halkan jooga, internetka jooga, Soomaali ha ahaado, ajaanib ha ahaado, waxyaabaha kaaga sheekeeya on qabyaalad kaaga sheekeyn dee, qabyaaladu digital information product kama samayn karaye. Qof aan qabyaalad ka sheekeyna, waxa kaloo dhan ka sheekeeya, waxaad ogaataa waxbaa ka dambeeya. Waxa uu kuu sheegaya intuu informationka bilaash kugu siinayo, waxbaa ka dambeeya uu isaguna benefit ku qabo. Dee macaqli baa inuu maalin walba halkaa kaaga soo sheekeeyo aanu benefitna qabin? Of course marka waxbaa jira uu benefit ku qabo. Tusaale ahaan, marka systemkan iyo waxaan uu benefitka ku qabay ka dambeeya, qof walba ka marketingka ka hadlaya waxaa laga yaabaa wuxuu iibinayaa information product course buu iibinaya ka hadlaya marketingka sideebaad u baran kartaa. Ka hadlaya mindsetka, maybe wuxuu iibinaya mindset coaching buu samaynaya. Ka hadlaya nolosha sida loo bedelayo waxyaabahaas, wuxuu hayaa program la yidhahdo dibdhiska noloshaada, and that's me. Haddaan ka hadlo noloshaada bedeliyo, waxaan haystaa programkan ugu jeclahay aan sameeyo ee la yidhahdo dibdhiska noloshaada. Programkaasna uu tegay, tabaaraka raxma. Programkaasna waa mid Ilaahay xaggiisa ka barakeeyey. Qof walba oo kasoo qayb galay oon kamana sheegana lama hayo. Wallahi alcadiim, nololo badan baa isku bedelay. Waanan jeclay programkaas. Programkaasna waxaan odhan karaa, tabaaraka raxmaan, bil gudaheed Ayuu isbedel aan caadi ahayn ku sameeyey. Iska daa 3 bilood, 4 bilood, maanta uu 4 bilood jirsaday. Maanta bil gudaheed buu wuxuu ku sameeyey horumar aan caadi ahayn, tabaaraka raxmaan. And that's the thing aan ka hadlayo mar walba. Of course waxaan soo arkay. Haddaanan soo arkayn, walaal, isman xijiyeen. Imse minid baan iminka hadlaya? Wallahi inaan intaaba hadleen haddaan waxaan ahayn itusoo taabsiin. Run baan ka hadlaya. Waayahay, waa maygaygii labaad. Halkan mayga labaad baan qaadanaya oo canaana oo dhagaha dadka laga gelayo. Laakiin waxaad ii fahantaa, markaan ka hadlayo, qof walba wax kuu sheegayaa isaga faa'iidadiisa waxbaa u daba socda, oo dee Ilaahay baa subxaana taa u baneeyey. Xajka ayaa Ilaahay inoo baneeyey subxaana in xajka lagu dhex ganacsan karo. Xajka gudaheeda waa cibaada, waa cibaadada waxaan ku yidhi shantii tiir Islaam kuu dhammaystiraysay. Halkaasa Ilaahay inoo baneeyey in lagu ganacsado. Marka qofka waqtigiisa, energygiisa bilaashka kugu siinaya, dee of course inuu benefitkiisa faa'iidaana waa wax uu bannaan. Laakiin waxaad ii ogaataa, markaan maanta saaxadda joogno Soomaaliyeed, markaan joogno influencerska Soomaaliyeed, I know dadka qaar 1 milyan followers bay haystaan, 1 milyan subscribers bay haystaan. Tabaaraka raxman, Ilaahay how barakeeyo. Laakiin halkaa milyan AdSense wuxuu soo tuura mooyaane wax faa'iida leh kama haya. And that's the other side of being influencer in Somali community, because qofkaasi waxaa laga yaabaa halkaa milyan wuxuu ku keenay ama xaraabe ama qabyaalad ama wax kale ayuu ku keenay. Marka waxaad ii ogaataa, influencerska anigu wax ka hadlaya, kuwa aqoonta ka hadlaya, kuwa waxyaabaha qaar faa'iidada bulshada u leeyahay, valuega kusoo kordhinaya, kuwa ka hadla ee Soomaaliyeed, inantaa Soomaaliyeed maan arag oo iyadoo ka faa'iidaysanaysa dadka ku xidhan samaynaysa info products iibinaysa, maan arkin. Laakiin rag Soomaaliyeed may jiraan? Of course way buuxaan, because ragga Soomaaliyeed waxyaabaha qaar iyo cabsidan haysa iyo shameka iyo waxyaabahan restrictionka dumarka ku noqon karo uma joojiyaan. De anigoo gabadh baana uma joojiye, laakiin intii u joojin jirtayna anaa halkan u jooga, ma garanaysaa? Laakiin waxaan ogahay waa lagaga badaya suuqa. Yaa kaga badan? Rag baa kaga badan. Tabaaraka raxmaan, qof walba maanta ay jooga social media oo tababara badan sameeya oo ilaa noloshaada bedel, of course his program buu haystaa. Haba u badnaadaan inamada Soomaaliyeede, waanan ku hambalyaynaya, waa wanaag, adduunyadii bay la jaan qaadeen. Laakiin haddaan anagu dumar nahay oon muxuu haye, allahuma salli cala Maxamed, qaar badan ay ka faa'iidaystaan, ay helaan magac iyo sumcad iyo dad ku kalsoon, dhinaca kale ay ula jeestaan. Waxay ula jeestaan cadarka, waxay ula jeestaan cabaayadda, which is good, aad bay u fiican tahay wallahi. Laakiin adoo cabaayadaada iibinaya, of course anigu imika waxyaaba qaar oo kale waan iibiyaa, adoo waxyaabahaaga kale iibinaya, de walaal, aqoontaadana ma la dhergaa? Biniaadamku muu dhergaa? Lacagta muu ka dhergaa? Side hustles bay biniaadamku samaystaan. Waxay yidhahdaan halkan lacag hayga soo gasho, halkanna dakhli kale hay noqdo, halkanna dakhli kale hay noqdo. Marka inanta maanta cabaayadda iibinaysa, dee dakhli kalaa weli kaa maqan. Kii YouTube ha kuuba soo dhaco, weli dakhli kalaa kaa maqan. TikTok waxa ku siiyo, weli dakhli kala kaa maqan. Baniaadamka Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam ciidun baa afkiisa dhergisa. Of course ilaa aan dhimanayno wuxuun baan rabaynaa, wuxuun baa soo kordhaya. May fahmaysaa hadda? Marka waxaad ii ogaatada adigu caddayn u noqon kartaa inamada Soomaaliyada maanta jooga influencerska ee dee sida wanaagsan dadka ku influence gareeya. Maybe haddaanay doonaan afkooda yaanay ka qiran oonay kuu sheegin adiga, maybe dadka ka iibsada un ha ogaadaan. Laakiin haddaad og tahayna ogow, haddaanad ogeyna imika ogow. Dee way haystaan their coaching programs bay haystaan, online sessions bay qabtaan, maybe waxay haystaan paid community, wax lagu odhanaya groupka kusoo biiro, lacag baa lagaa qaadaa. Siday doontaba ha noqotee, lacagta iyo dakhligu halkaas kasoo galaa. Marka qofka Soomaaliyeed maanta doonaya inuu influencerska iyo personal brand inuu dhisto kusoo biiraya ama sida kale influencer u noqo si kale, waxaad ogaataa caanimada lacag laguma keeno. Wallahi anu berigii hore waxaan moodi jiray qofka marka la yidhahdo 1 milyan baa follow garaysa inuu lacag ku helo. Sidaa lacag laguma keeno. Caanimadan iyo waxyaabahan iyo hebel baa la garanaya iyo intaasoo subscribers uu haystaa iyo intaasoo follow uu haystaa lacag ma goyso. At least haddii halkii follow $1 lagu helay, taajiriin baaban ahaan lahayn maanta, soma? Marka hata waxaas lacag ma gooyaan. Laakiin lacagtani waa maxay? Halkay taala lacagtani? Informationkay taala, information product bay taala. Information product waxaan odhan karaa is the easiest one maanta la qaban karo, kaaga baahnayn maalgelin, u baahan un aqoontaada la fadhiiso, computerkaaga la dul fadhiiso. Weliba sida usii fudud yahay, AI baa ku caawin kara maanta. Qofka information product odhanaya 7 sano ka hor baan bilaabay, wallahi wuu soo halgamay kaasi. Laakiin qofka odhanaya maanta 2026-kan bilaabaya ama 25-kan bilaabaya, AI baa ku caawinaya. And that is the other win aad haysato maanta iyo the other easy way aad kaga soo dhalaali kartaa arrinkan aan kula wadaagayo. Markaad ii fahantay, markaa caadi baan mayga ugu qaadanaya hablaha Soomaaliyeed, leanno halkaasi anigu aanan digital revolutionkan raba inaan sameeyo. Halkan waxaan usoo galay inaan baraarujiyo inan walba oo intaan maanta ku baraarugsanahay aan ku baraarugsanayn. Of course meesha idinkan idiin joogaa, meesha inagaa isku joognaa. Wallahi anigu maalintii koobaad aan soo galay ismaan lahayn qof nina ayaa wax ka faa'iidaysan kara hadalkaaga, laakiin waxaan ogaa a lot of hablo ii baahan inay jiraan. Marka waxaad ii ogaataa, haddii revolutionkeena maanta aan raba in revolutionkeenu halkan ka bilowdo oo challengekan yahay challengekaagii, waxaad ogaataa walaalo, haddii aad followers badan haysato, why not you making money?
Why baanad u haysan digital asset? Why baanad u haysan meel digital ahaanidoo lacag kaasoo gasho? Cabaayadahaaga iibi, walaalo, digital ahaana lacag ha kuusoo gasho. Ilaa hadda waan raadiyey, waan raadiyey, ma hayo inan keliya oo digital assets iibisa, oo digital products iibisa, oo information product haysata. Wallahi haddaanan anigu arkina, maybe waan khaldanahay, waad iisoo sheegi kartaan. Inantaas number one supporter baan u noqonayaa, because barrierka ila jebinaysaa, waxay ila jebinaysaa dabarkan inugu soo koobay cabaayadaha iyo cadarka. Waxay ila jebinaysaa dabarkan adoo cabaayadii iibinaya aad haddana aqoontaada kale ku tabaruci kari laadahay, aqoontaada kale aad ka dhigi kari laadahay side hustle, wax wax kuusoo kordhiya. Waanan ogahay a lot of mindset baa jira dib inoo haya. Mindsetka waxaa kamid ah bilaa lagula yaabaa. Mindsetka waxaa kamid ah aqoon kugu filanba ma adaa garanaya. Yaa kugu ma garanaysid? Yaa kugu ma garanaysid? Cidanka ku tiri waayo waa limiting beliefskaaga un. Haddaad kaa doonaysa inaad ka guulaysatana, dibudhiska noloshaada kama maarmaysid, programkaas kama maarmaysid. Believe me, programkaasi hadal wuu ka dhan yahay, ma garatay? Waxa kaloo ku damqayda ceebta waa dib baan iskaga yara dhigdhignaa, laakiin waxaad ogaataa rag waa shameless, waxa uma joojiyaan. Aro bariiskaygaan soo ridanaya weeyaan, ma garatay? Marka walaalo, risq xalaalaad raadinaysaye, bariiskaaga soo dhacso. Marka waxyaabaha inala hara si fiican u fahan. Waxay nala haraa kamarada kama hor hadli karo. Haddaa Snapchat waan xiijinay, Ilaahay marka laga baqanay, Snapchat waan xiijinay. Haddana waxaan odhanaa kamarad kama hor hadli karo. Waxaad ogaataa kamarad ciladu ma aha, kamarada kama dhacayside, waxaad ka dhacaysaa deep down. Waxaa jira aaminaado kula harayo, dareemayso I'm not good enough. Maybe aad dareemayso maxaan ka hadlaa, maxaan dadka u sheegaa. Maybe aad dareemayso maxaan dadka baraa. Maybe aad dareemayso maanaabaa waxba garanayaba. Maybe aad dareemayso haddaan waxaa ka hadla bilay dadku ila yaabaan, the comments iyo judgment iyo wax laga soo qora. Marka the fear of judgment iyo the fear of like waxyaabahaas ayna la haraya. Marka waxaad ogaataa ciladu kamarada maaha, wax badan oo intaa ka ballaaran baa gunta jooga. Haddaad doonayso waxaas inaad meesha ka saartana, I'm here for you, anaa kuu jooga, hawarwarin. Waxaad ogaataa waxyaabahan aan ka hadlaya si aad uga faa'iidaysto, uma baahin inaad expert noqoto. Anuma expert baan ahay? Anigu waxyaabahan ka hadla ma jaamacad baan uga soo dhigtay? May. Noloshaa ku baraysa, aqoonta kalead ka baranaysaa, bugaagtaad akhridaad ka dhex baran karaysaa, videoska daawatiyo podcastka dhegeystaad ka dhex baranaysaa. Expert inaad noqoto uma baahnin, xataa AI baa ku caawin karaa. Waxyaabahan aad garanay AI baa kaa caawin karaa. Hamoodin waxyaabahan aan ka hadlayo si ay kuugu noqdaan info products ama waxyaaba badan oo faa'iido leh uga soo celiso. Wallaahi uma baahnid expert inaad noqoto. Inaad mindsetkaaga ii furto baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad waxyaaba qaar fahantaad u baahan tahay. Xataa haddaad isleedahay inaad skill baratid oo skillkaa hadhow aad wax ku samaysid, imikaba aan mindsetkeena halkaa kasoo dhaqaajiyo. Xirfad weligaa ha u baranin sideebaan xirfadan u bartaa. Haddaad maanta xino baranaysa, ha u baranin sideebaan xinaha u bartaa. Waxaad u barataa sideebaan xinaha lacag uga soo saara. Wallahi xoog bay labadaasi kala duwan yihiin. Believe me, xoog bay kala duwan yihiin. Haddaad xinaha istiraahdo xino unu baro, brefitka koobaad baad ka baran, waxaad odhanaysaa weli xina mataqaanid. Ka labaad baad ka baran, waxaad odhanaysaa weli xina mataqaanid. Ka saddexaad baad ka baran. Saasaad ku wadi doontaa, weligaa arday baad nolosha u ahaan doontaa. Laakiin haddaad waxaa u barato sideeban lacag uga soo saaraa, sideeba waxaan il dhaqaale igu noqdaa, sideeba waxaan lacag iigu soo celiyaa, believe me, bisha koowaad markaad barato xataa maskaxdaada kala u kala firfircoon. Waxaan mar arday baa tahay, buugaad sii qaadanaysaa, marna waxaad ku tala gashay waxaan inuu lacag soo celiyo, diyaar baa tahay. Haddaa markaysa xoog bay labada mindset u kala duwan yihiin. Haddaad imika wax baranayso, ha u baran sidee baan u bartaa. Waxaad u barataa sidee bay dhaqaale igu noqotaa, sidee baan kaga baxa xaaladan, sidee bay waxaan xal iigu noqotaa. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wajalla filaa business ideana maskaxdaada kuma soo ridayo, aqoon inaad baratana maskaxdaada kuma soo ridayo, aragtina kuuma furayo, muunas awakenessna kuuma soo dirayo sidaad waxyaabaha qaar u fahanto, haddaanu Ilaahay rabin in noloshaada bedelo, haddaanu Ilaahay rabin xaaladaada inaad ka baxdo. Waxyaabahan agagaarkaa ka dhacaya risaalad ka ururso. Waa inaad noqoto qof open minded ah, qof hareerihiisa eegaya. Haddaad nolosha qof dhoohan noqoto oon waxyaabaha qaar u fiirsanahayn, wallahi nolosha way ku karbaashaysaa. Laakiin haddaad tahay qof open minded ah, xaalad walba saa eegaya, hareerihiisa waxa ka dhacaya, fiidiyogu daawanayo intuu si mindfully u daawado waxyaabaha qaar kala soo baxaya, hadalku qof ka maqlo u fiirsanaya haddaad tahay, wallahi nolosha cashara iyo iskuul inaad tagto iyo college inaad tagto inaad wax barato uma baahnid. Intaasaa kaa badanba. Xataa open minded nolosha in la noqda lagu kala tegay hataa may arkaysaa. Of course video weli wuu dheeryahay, laakiin xaladii maanaa ka bogtayba ma joojinaya. Markaa waan wadaya, idinka idii taallaa, ma daawada ama ha daawanina. Marka waxaan doonayaa haddaad leedahay maanta talo halka wax ka bilaabaa, marka midhi la fahan. Marka maanta haddaad leedahay social media aan imaado on information product sameeyo on waxyaabahan dhiso, believe me, personal brand inaad dhisataa ka horeysa. Waxaad u baahan tahay weji aad meeshan kusoo gasho. De maalinta koobaad videoga koobaad soo dhigto, digital productgaagana ma soo raacin karaysid, de ma soo raacin karaysid. Believe me, waxaad u baahan tahay inaad dadka dhisto, waxaad u baahan tahay dadku inay contentkaaga bartaan, waxaad u baahan tahay inaad dadku la dhacaan waxaad ka sheekeynayso, yidhahdaan wallahi allahuma baarik tabaarak raxmaan, qofkani waaba qof nolosheeda qiimo kusoo kordhin karaa. Waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof u qalma. Of course waa tahay qof u qalme, laakiin qof wuxuu ka hadlaya ay u qalmaan in lasoo raaco, in hadhow la iibsado, inaan hadhow maya la odhanba. Aniga believe me, haddaad dhisato personal brand ku habboon, ka hadlayo, matalaya waxa aad taqaano iyo waxa aad ka hadli karayso iyo waxa dadka ku qancin karayso, there's a lot of people lacagta la diyaara. No maba odhanayaanba. Believe me, anaa arkay, no ma odhanayaan. Dadku hadday u baahan yihiin waxaad ka hadlayso, no ma odhanayaan.
Diyaar bay yihiin. Whatsoever ha tiraahdo, diyaar bay yihiin. Sababta diyaarka ugu yihiin waa maxay? Lianna waxan way u baahan yihiin, noloshooda xal bay ka noqonaysaa. Dhibaato ay haystaan oy la dhiilgaranayaan buu waxan ka xalinaya. May fahmaysaa? Markaa please, markaa si aad waxaas u dhisto, si aad u dhisto brand, markay dadku aad tiraahdo waxaasaan inoo haya aanay diidahaynin, waxa ka horeysa inaad personal brand dhisato. Adigu dhiso brand ku matala. Marka social media personal brand dhiso markaan idhahdo, dadka qaar baa odhan kara oo personal brandkaas muxuu ahaa? Imikadaasaad leedahay, whatsoever aad imika soo gudbiso, internet kusoo gudbiso, haddaad social media kaliya, TikTok kaliya hadaad isticmaasho, sawirro yar soo dhigto, waa brandkaaga, aduu ku matalaya. Dadka maxay ka aaminsan yihiin? Inanta sawirka sidaa iyo sidaa soo dhigta. Dad Snapchat kaliya isticmaasho, waa brandkaaga, aduu ku matalaya. Dadku waxay leeyihiin inanta heesta heestaa jecela iskaga duubta. Already dadku brand baa jira, waxaa jira idea, waxaa jira aragti ay kaa haystaan haddaad waxyaabaha qaar isticmaasho, social media platformyada qaar aad isticmaasho. Marka brandku maaha wax kaa ka duwan, waa brandka aad imika dhisatay, aad sidaa ku dhisatay unbaad u bedelaysaa wax sidaa ka duwanoo adoo valuegaaga iyo qiyamkaaga iyo dadka noloshoodana qiimo kusoo kordhinaya, inaad hadhowna adigu ka dhigan karto meeshan meel trust intuu kuugu dhismo, aaminaadi kuugu dhisanto, Ilaahay dad wanaagsan, sida Ilaahay dadka wanaagsan uu ku manaystay, dad wanaagsan intuu Ilaahay kugu manaysto, aad hadhowna halkaa ku bulaasho ood ku barwaaqowdo. Misfahmina? Marka haddaad is leedahay personal brandkaas aad ku dhisan lahayd iyo waxyaabahaad kaga hadli lahayd iyo siday lacag kuugu socon lahayd ma fahamsanid, ha warwarin. Programkaasaad kasoo qayb geli kartaa, coursekaasaad la qaadan kartaa, coursekaasaad ka qayb qaadan kartaa. Anaa ku hagaya bit by bit, waxaan kurtaasan kuu gacan qabanaya. Markay xaaladuhu kuu kala fadhiistaanna waxaan ku tusaa adigoo yidhaahda, "Muna, waxaad sheegaysa run bay ahayd." Course waxaad sheegaysa run bay ahayd. Marka iminkaan isla fahnoon ku tuso tusaalayaal dhab ah oo hortaada iman karo oo caadi aad uga sii dhuwan karta hadalkan. Tusaalahaan, inan baa waxay ku nooshahay dhulka Soomaaliyeed cidhifkiisa, cidhifka ugu kooneeya, meel internetku dirqi kusoo gaadho. Laakiin inantaas waxay si fiican u taqaanaa cuntada sida loo kariyo. Inantii way fikirtay, TikTok bay furatay, waxay ku tiri hablihii kale cunto karintiiba hortii la wadaagtay. Cunto karin aan cajiib ahayn, aan caadi ahayn bay inantaas taqaanaa oo cajiiba. Cunto karintii markii la wadaagtay, maxay samaysay? Waxay ku tiri, "Waxaan idin barayaa cuntada sida loo sameeyo." Way ka heleen dee, already way ka dalban lahaayeen, soo maha? Cidhifkii kale Soomaaliya joogtaa, ismaba soo gaadhayaanba. Laakiin inantii way fikirtay, waxay ku tiri, "Cuntadaan idin barayaa, haddii aan idin barayana waxaan idinku baraya WhatsAppka ama Telegramka." Inantii hablihii cuntadii bay baraysaa. Waxay ku tiri, "Keliya soo dira uun, I think lacag yar." Waxay ku tiri, "Uun soo dira, keliya lacag yar soo dira, nambarkaa ku dira, cuntadaan idin baraya." Inantii haddii ay 2000 oo qof barto cuntada ama 1000 qof barto cuntada, a lot of money bay haysaa. Adigu ku dhufo intaad doonto lacagta, ku bar dadka. Inantaas lacag badan bay haysaa. Hadda bear in mind, dhul Soomaaliyeed halka ugu koonaysa inantaas ku nooshahay. Waana business idea. Haddaad cunto karinta taqaano, ka faa'iidayso. Ayna way ku anfacaysaa, wallahi ya waa meelaad lacag ka samayn karto, believe me. Tusaalaha labaad waa mid xaraabaad wax walba ku fahmi karto. Okay, waxa laga yaabaa inan baa qalbi jab bay martay, way soo silcday, way soo baaba'day, depression badan bay soo martay, xaaladaha jexjexay. Inantii way soo kabatay, si fiican bay usoo kabatay, Allahuma baarik. Noloshay jeclaatay, nafteeday jeclaatay, qiimaheeday garatay, jacaylka caafimaadka qabiyo kaan caafimaadka qabin bay soo kala baratay, waxyaaba badan bay baratay. Intaasi ma aqoon yarnitay baad moodaysaa? Wallahi hadaad moodaysaa aqoon yarnitay, nolosha kusoo karbaashto, sida xanuunka badan laad kusoo baran doontaa. Laakiin iyadu xanuunkiiba iyadaa soo martay, iyadaa soo baratay. Maxay tiri marka? Hablihii bay ku tiri, "Waxaan idin barayaa sideeba looga soo kabtaa qalbi jabka." Of course waa funny, laakiin wallahi wax weeyaan source of income weeyaan. Haddaad open minded tahay, waa source of income. Haddaad imika qalbi jab maraysana, waa meelaad dhaqaale ka samayn karto. Waayahay, inanti maxay ku tiri? Hablihii waxay ku tiri, "Group baan idinku barayaa ee kusoo biira." Marka groupkii way kusoo biiraan, lacagna way ka qaadataa. Of course waa source of income aad ka faa'iidaysan karto iyo business idea. Haddaad imika qalbi jab marayso, lacagee qalbi jabkaaga, lacagee. Maxaa ku helay? Sidee qalbijab keligaa u martaa? Sideed keligaa habeenkii u oydaa? Maxaa kaa oysiinaya? Lacagee qalbijabkaaga lacageynaysa. Ifahan aniga dadka hadalka qalbijabsanba malaa Munas Awakeners kuma xidhna. Halkii joogaan ugu geeya. Haddaad qof qalbijab la dhiban tahay ood meel ooyeysa keligaa, ha ooyin. Dadka kale ooye wada kama, waa inaad wada kabantaan. Marka adigu waa inaad hogaamiye u noqoto, ayada caqliga dee u yara dhistaayo, aad og tahay siyaabaha lagu soo kabto, aad og tahay xaaladahaas lagaga soo baxa dee. Marka waa inaad dadkii hogaamiso, qalbi jabnayaasha waa inaad hogaamiso. Weliba Soomaalida, believe me, dadka qalbiga jaban le way ku badan yihiin, because jacaylka caafimaadka qaba ma naqaano. Jacayl walba jacayl baan iska moodnaa. Marka qalbijabkuna wuu nagu badan yahay. Xataa qalbijabkaada lacagaynaya haddaad Munas Awakeners ku xidhan tahay. Hadda may fahmaysa? Marka exampleskaasi xataa hadday yihiin qaar xaraabada dee qosol qosol kula ah adiga, wallahi waa source of income bay noqon karaan. Waxaan idila ogaatan doonaya fahmadaada inaan kusoo dhaweeya. Haddaad intaa ila fahamtay, adduunyadii way dhaqaaqday, adduunyadii way dhaqaaqday. Dad ordinary ah, dadka qaar waxaa jira extraordinary oo la yaabaysa cajiibkooda. Dadka qaar iska average ah ayaa waxay lacag ku sameeyeen iyagoo isticmaalaya un experience-ka. Qalbijab baa lasoo maraya, markaasaa la lacagaynaya. Waa wax weeye, waa wax experience nolosha kusoo marisay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa iska ordinary, iska average oo yaqaano oo sida xirfadda, maybe sida wax yar loo edit gareeyo, ayaa waxay lacagaynayaan sida editka loo barto. Markaasay Dadka extraordinaryga isla dhacsan ee isla dad caqiibo le baa tihiin, iyagaa ka hortaajiraya, leanno meesha caqiibada iyo qofka tahay kuma xidhna. Meesha waxay ku xidhan tahay sidaad riskiga u qaadato. Meesha waxay ku xidhan tahay inta courage aad leedahay, geesinimaad ku dhawaaqi karayso, adoon waxba garan inaad iska odhan karto programkaasaan hayaa. Courage kaama leedahay adu? Wallahi couragekaasaa lagu kala tegaya. Adduunyada hadday dhaqaaqnay, inaguna Soomaali ahaan waxaan ku qasbannahay inaan ka daba dhaqaaqno. Videoga waxaan islaa intaa kusoo gab, laakiin qaybtan kama tegi karo. Qodobkan aad buu muhiim yahay. Haddii arrimadani ku dhiirigeliyaan ood tiraahdo, "Wallahi arrinkan waad u baahnayd oo waaba idea Ilaahay muna kuusoo dhex mariyey, ka faa'iidayso," baan u baahanaya inaanad niyadaada ka saarin. Markaasna waxa weeyaan Soomaali haddii aad dhex timaado, leanna ideadani ma aha mid fiday, ma aha mid dadku wada yaqaanaan, ma aha. Soomaalidu waa imise? 10 milyan baan nahay horta, misaan ka badanay intaan nahayba, maybe 100 milyan ba kasoo qaad. Soomaali haddaan nahay, boqolkiina milyan waxaa laga yaabaa 500,000 baa og arrinka, 500,000 baa ka faa'iidaysata, 500,000 baa sidaa ku socota. Maybe 500,000 aan odhan, 50 milyan dee haddaan boqol ahayn ka kaftamaya. Muhiimaddu waxa weeyaan intaan nahayba waxaad ogaataa xaddiga yaqaanaa way yar yahay, aad buu u yar yahay, ama xaddiga ku baraarugsan wuu yar yahay. Waxa ka badan oo ka ballaaran inta aaminsan waxani waa scam, waa lagu dhacayaa, waxa weeyaan lacagtaada loo soo dhigtay. Dadka aaminsan baa jira ee ka badan. Waxaad ogaataa marka haddaad istiraa maanta aqoontaada lacag ka soo celiyi, aad doonaysa inaad u shaqayso ama productgaaga aad la wadaagto ama digital informationkan aad ka iibisaa, waxa weeyaan dad weli aaminsan sida keliya lacag lagu sameeya waxa weeyaan inaad product haysato, inaad haysato wax la iibiyo. Sida keliya wax ku iibsatad lacag ku bixisaa waxa weeyaan inaad adna lacagta qofka u dhiibto, qofkuna alaabta ku siiyo. Dadka mindsetkooda halkaasoo keliya soo taagan yahay. Ayaad la tacaamulaysa, ayaad wax ka iibinaysa, soo imaad fahmin? Marka waxaad ogaataa bulshadaad la tacaamuli doontaa waa bulsho underestimated, like hoos yaraysatay oo quursanaysa aqoonta in la kala iibsan karo. Haddaa intaa private bay tagaan, haddaa macalinkii Qur'aanka usoo dhigayay lacag buu ka qaadanayay oo Qur-aankii Ilaahay baa lacag lagu barayay. Taa macnaheedu wax weeyaan waa Qur-aankii ayaan lacag lagugu barinba. Qur-aankii haddii Ilaahay lacag lagugu barayay, taa macnaheedu wax weeyaan kitaabkii Ilaahay weeyaan ayaan lacag lagugu barinba. Maya, qofka bilaashna wuu kugu bari karaa isagoo Ilaahay ajarkiisa damcaya, lacagna wuu kugu bari karaa, leanna Ilaahay baa xaq u siiyey inuu timekiisa iyo energygiisaba monetize garaysan karo. Marka waxaad fahamtaa bulshada aan ku noolnahay doonaysa inaad usoo shaqo tagto maanta waa bulsho underestimate garaysay aqoon in la kala iibsan karo. Waa bulsho jaamacadaha tagta lacag ku bixisa, privateada tagta lacag ku bixisa, laakiin qof maanta digital ahaan jooga oo ina weligeed as arkin, weligood aanay la kulmin ama aanay class xaadir ahaynin, hadduu ku dhaha "Waxbaan kaa iibinaya," odhanaya waad scam garaynaysaa. Marka mindsetkaagu de waa inuu adag yahay, waa inaad mindsetkaagu adadeedu odhan karto, "Waa lacagtaada uma socdo dee, wallahi xalaal baan raadsanayaa, laakiin si aanad adigu fahmin oonad weli caqligaagu gaadhin baan lacag ku raadsanayaa." Ayara horeeya de qof markaa hadhow maybe inaa wax laga yaaba inuu clientkaaga kusoo biiro. Ugu dambeyntii markaa waxaan si direct ula hadlayaa dumarka Soomaaliyeed, leanna anigu marka saaxadan sidaa u eegay waan ku yarnahay, waan ku yarnahay maahee. Waxaa laga yaabaa qaarkeen 100,000 oo subscribers iyo 100,000 oo followers iyo 100,000 oo viewers iyo 100,000 oo dad ku xidhan inay haystaan, weligoodna aanay ka macaashin. Please, waan ku baryaa walaalo, haddaad inan Soomaaliyeed tahay oo ama dad kugu xidhayn ama aanay dad kugu xidhnayn, information badan iyo aqoon badan gurigiina aad la fadhido, sida inantii la soo xidhiidhay, inan bay la soo xidhiidhay, waxay ku tiri, "Walaal, multimedia oo dhan baan aqaanaa, waxaan aqaanaa editing, video duubid baan aqaanaa." Maxay, wallahi wax badan bay ii sheegtay. Marka haddaad waxaasoo dhan walaal taqaano ama aad imika baran karaysaba, of course iminkaad baran karaysaa, intaad naftaada barato ayaad oran kartaa, "Anu maxaan kasoo dhalaali karaa? Anu maxaan ku fiicanay? Wallahi waxaasan ku fiicanay, xirfadaasaa iigu fudud," dhadhadhadha. Iminkaad waxaan kasoo tuuri kartaa. Haddaad markaa is leedahay, "Wallahi this is gonna be a good thing," adiga aad kasoo dhalaali karayso, dee programkan ha ka maqnaan. Programkan haddaad ka maqnaato, dee meelaad wax ka bilowdaad garan waayeysaa, laakiin haddaad programkan joogto, I'm gonna be there for you. Anaasaa gacanta kuu qabanaya each and section, wax walba, wax walba, wax walba, ilaa aan kasoo dhalaalno, ilaa saaxadan aan soo buux dhaafino, ilaa aan inamada Soomaaliyeed ka ceeshiya la ceeshina. Dee maxaa ceeshka inoo diiday innaga? Waayo haddii aad inan Soomaaliyeed tahay oonad qayb ka noqon karahayn programkaygan, walaala please ha sugin intaad diyaar noqonayso, ha sugin walaala intay wax saxmayaan, ha sugin intaad kamarad fiican helayso, ha sugin waxyaabaha qaar. Wallahi haddaad ogtay channelkan YouTube-kasaan ku dira bilaabay, haddaan kuu sheego waad qosli doontaa. Kamaradna maan haysan, mobilna maan haysan. Marka please waan ku barya, ha sugin xilliga wax saxmayaan, ha sugin xilligaad lacag fiican helaysa, ha sugin walaal. Adduunyada way ordaysaa, waqtigii wuu ordaya, inaguna weli waxaan joognaa orodka, start lineka, halka laga bilaabo orodka ayaan weli taaganay inagu. Adduunyadiina wayna dhaafto, way ordaysaa. Inagu weli maxaan sugaynaa? Kamarada fiican, lacagta, maalgelinta, guriga fiican, wax walba waan fahmaya, waan isfahmi karnaa, dumar baan nahay. Guriga iyo shaxshaxda iyo decorationka, waxyaabaha qaar baad xataa sugi karaysaa, may fahmaysaa? Waxaasan waxaa joojisaa sugideeda, mindsetkaagana waxaad kasoo dhaqaajisaa diyaar ma ihiyo waxyaabaha iyo sheekooyinka. Meesha halkee diyaar loo noqonaya intan ka badan? Diyaar maalin imise sannadood baan diyaar soo sugaynay? Intaasoo sannadood diyaarka hadduu iman waayey, diyaarkan halkiisa ugu tegaynaa, qasab baan kusoo kaxaynanaa. Marka haddaad inaan Soomaaliyeed tahay, haddama inaan Soomaaliyeed tahay, qofkaa doonta ahawo, bulshadeena Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baraarugno. Haddaan baraarugnana, waxaan rabaa inaan si digital ahaaneed ku ceeshno. Waxaan rabaa in la waayo maalin dhow inan Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed oo suldaanka reerkiisa daba cararaya. Of course waa la waayaya, maalin dhow waa la waayaya, believe me, waa la waayaya.
Waxaan u baahanahay inaan ku baraarugno sidee baan u samayn lahayn informationkan aqaano, skillskan aqaano, xirfadahan aqaano, noloshu waxay bartay. Haddaad isleedahay weli looma baahno, waa loo baahan yahay, la soco. Waxyaabahaas waxaan u baahanahay sidee baan ugu bedelnaa information product. Waxaan u baahanahay sidee baan ugu bedelnaa, allahuma salli calaa Maxamede, programs. Waxaan u baahanahay sidee baan ugu bedelnaa coaching sessions. Waxaan u baahanahay sidee baan ugu bedelnaa mentorships, inagoon dee dadkana dhacayn oon scamming iyo waxaa dee sharaftaada ka wanaagsan, inagoo dee ku talagalnay, dee caqli ku darayno oo system hagaajisanayno oo ogde waxani haddaad maanta qof ka iibso lacag kaasoo gasho oonad ogeyn inuu qof labaad kugu soo noqonay, dee waa khasaare. Maxaad faa'iiday? Marka anigu programkii kubadan dhisay waa dibudhiska noloshaada la yidhahdaa. Waxaan bilaabay bishii toddobaad ee sanadkan. Wallaahi alcadiim, hablaha qaar walaalaheed, saaxiibadeed, faamiligeeda, inadeerteed, saaxiibadeed bay u hadiyadeysay. Waaba way buuxaan, markhaati bay ka noqon karaan comment sectionka. Marka waxaad ogaataa wax benefit leh haddaad bulshada kusoo darto, haddaad adigu aqoontaada u fadhiisato oo 7 cisho qol isku xidho travel, horta waxaan aqaano sidee baan ugu bedeli karaa wax meel yaalla haddaad istiraahdo, believe me, waxa kasoo baxaya wax aan caadi ahayn baa kasoo baxaya. Ina raxmaan, intan ka badan halkeeban hadalka ku wadaa? Intan ka badan maxaan ka hadlayaa? Sidii inoo caadada ahayd topic-yadan oo kale markaan ka hadlayo, cad iyo casharba lama badsado. Intaa ha inoogu ekaado. Dee maanta dhan ma aamusi karaya haddii kale. Asalaamu calaykum.